Shiinaha oo si weyn uga hor yimid xilligan waraaqda uu qoray senatarka Maraykanka ee ku saabsan aqoonsi ay hesho Somaliland, dhanka kalena sheegay inuu iska difaacayo eedeyn xilligan uu jeediyey senatarka Maraykankii, kuna baaqay oo sheegay in aanu sinaba u aqbalaynin eedeyntaa, dhanka kalena aanu raalli ka ahayn wax kasta oo waraaqdaa ku qoran oo uu soo jeedinayo markan Maraykanka in uu ka fiirsado aqoonsi uu siiyo Somaliland. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay warmurtiyeed ay ugu magac dartay "Hala joojiyo dadaalada loogu jiro aqoonsi raadinta Somaliland, kaasoo dhib ku ah madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya." Shiinaha ayaa sidoo kale ku andacoonaya in Somaliland oo aqoonsi heshaa tahay tallaabo kale oo hore u dhigaysa damaca Taiwan. Waxay soo saareen war-saxaafadeed, haddaba nuxurkiisa iyo nuqulkiisu sidan u dhignaa. Faallada afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ee ku saabsan weerarkii senatarka Maraykanka ee xidhiidhka Shiinaha iyo Soomaaliya. Senatar Maraykan oo waraaq uu ku faanayo ictiraaf Maraykanku siiyo Somaliland ku qaaday, haddana dhanka kale weerar aan saliya raad lahayn oo ka dhana xidhiidhka Shiinaha iyo Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeedsatay dhaqangelinta warqadaas. Warqadani waxay ka dhigan tahay faragelin cusub oo lagu hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaanay soo bandhigaysaa habdhaqanka iyo caburinta siyaasiyiinta Maraykanku ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ixtiraamka xukunka, daacadnimada dhuleed iyo faragelin la'aanta mid ka mid ah arrimaha gudaha ee lagu dhex xardhay jabtarka UN-ta, sida caadada asaasiga oo ay tahay maamulka xidhiidhka caalamiga iyo ilaalinta nabadda iyo xasiloonida adduunka. Shiinuhu ma ogola marnaba faragelin arrimaha gudaha dalal kale, sidoo kale waddanna kama ogolaanayo dhexdhexaadin arrimaha gudihiisa. Taiwan waa qayb ka mida dhulka Shiinaha. Taariikhda iyo xaqiiqdu waa tan. Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa madax bannaanida Taiwan, gooni iskutaag iyo faragelin kasta oo dibadda ah, wuxuuna leeyahay xuquuqda sharci ee uu ku ilaashan karo tallaabooyinka lagu difaacayo madax bannaanida qaranka iyo daacadnimada dhuleeda Shiinaha. Warqadan ayaa nuxurkeedu markan u muuqanayaa inay daba soconto iskarabsiinta Soomaaliya iyo Shiinaha oo si weyn uga soo horjeeda in Somaliland aqoonsi hesho iyo Taiwan, waxaanay ka midaysan yihiin markan oo la odhan karaa labaduba inay si weyn u diidan yihiin madax bannaanida ay markan doonayaan, doonistooduna tahay Taiwan iyo Somaliland. Inkastoo taariikhaan ay kala duwan yihiin Taiwan iyo Somaliland, haddana safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo isaga laftigiisu waraaq soo saaray saaka ayaa u muuqday quus iyo rajabeelkii u dambeeyey inuu marayey, taasoo muujinaysay inuu u soo jeediyey senatarka iyo mudanayaasha kale ee markan dabada ka riixaya ajendaha aqoonsi raadinta Somaliland iyo Somaliland uu Maraykanku markan siiya aqoonsi inay tahay khatar weyn oo waajahayo gobolku oo ay sameyn karaan dhaqdhaaqiyo kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqanaysay markan cabsigelin diblomaasiyadeed iyo quus markan Soomaaliya si weyn u tusaysay tamarteeda adduunka ay ku yeelan karto, waxaanay markan awood bidiyadoo raacaysa bal tallaabada uu qaadi karo Shiinuhu inuu waraaq soo saaro. Waraaqda Shiinuhu soo saaray ayaan wax badan ka bedelaynin dadaalada socday ee aqoonsi raadinta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ka hadlayay dalka Kenya, Nairobi dhowaan, ayaa sheegay inay soo socdaan war weyn ee aanay dadka Soomaalida ah si weyn ula yaabin. Dhanka kale waxa uu sheegay Soomaaliya inuu ugu ducaynayo howlaheeda gudaha, waxaana uu sheegay Somaliland markan inaanay ku mashquulsanayn iyaga ee la iska daayo dadka hadalaya Somaliland oo ay Somaliland ku mashquulsan tahay danaheeda. Waxaana muuqata tii inay maanta socoto oo Somaliland waxa ay ka midho dhalinaysaa hadafyadeedii iyo yoolkii iyadu lahayd ee ahaa dadaalada loogu jiro aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shiinaha iyo Soomaaliya oo isku garabsanaya sidii aan Somaliland uga heli lahayn Maraykanka aqoonsi ayaa markan u arkay tallaabada koowaad iyo dariiqa ay qaadi karaan inay tahay safaaradda China ee Soomaaliya inay fariin dirto, inkasta oo dhaliisha ay u soo jeedisay siyaasiyiinta guud ee Maraykanku wax badan macna aan u samayn doonin qoraalkoodu. Waxaase ay muujinaysaa xaqiiqda arrintan. Dagaalkii ka dhacay sanadkii 2023 bariga gobolka Sool waxaa gacan weyn ku lahaa Jamhuuriyadda Shiinaha, taasoo markan doonisteedu ahayd sidii ay faragelin gudaha xuduudaha Somaliland ugu samayn lahayd. Waxaana muujinaya arrintaa tan iyo dagaalka afar jeer oo isku xigxigay ayay keentay deeqo kala duwan oo aan qaarkood laga qaadin daahoo dahaadhnaa, muujinayna markan inay qayb weyn ka ahayd dagaalka ka dhacay bariga Sool, iyadoo ajandaheedii iyo yoolkeedu ahayd cadhada weyn ee ay ka qaaday xidhiidhka qotada dheer ay yeesheen Jamhuuriyadda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaga soo dhowaaday sidii hore.
Markii ugu horreysayna samaystay xidhiidh qoto dheer, safaaradana isweydaarsaday Hargeysa iyo Taipei. Taasina waxa ay keentay markan Shiinaha inay kusoo riixdo sidii uu faragelin toosa ugu samayn lahaa, isagoo kaashanaya Soomaaliya oon tamar badan markan lahayn. Hase ahaatee, awoodda dhaqaale ee Shiinaha iyo faragelintiisa istiraatiijiya siyaasiga ayaa markan Soomaaliya laftigeeda kusoo riixay xayndaab aanay soo gaadhi jirin inay soo gaadho. Wax kasteese waxay noqdeen habeen markii xaaladaasi waxba ka bedeli weyday dardarta iyo dadaalka loogu jiro aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqayaasha siyaasadda iyo mustaqbalka oo dorosa dal ahaan halka loo jihayn karo ayaa iyagu u arka fursadaha Somaliland horyaalla inay ku adag yihiin markan China iyo Soomaaliya si kastoo iskugu garabsadaan hor istaagga aqoonsi ay Somaliland ka hesho caalamka, gaar ahaan Maraykanka, inuu yahay dariiq iyo tallaabo muhallika oo aanay markan hor istaagi karin. Waxaanay ku qeexeen qof hor istaagaya ama se qofof waddo tareen xawli ku socda, taasina ay tahay muhalliko. Waxaanay sheegeen Somaliland inay markan u muuqatay inay yimaadeen amase uu yimid sanadaheedii, taasoo fursad weyn iyo jaanis siinaysa mustaqbalka Somaliland sidii loo jahayn lahaa. TV-ga India Today ayaa isaguna warbixin faahfaahsan ka sameeyey, taas oo qaadatay 29 daqiiqo oo lagaga hadlayo Somaliland iyo halka ay u socoto, dhanka kale muhiimadda ay markan u leedahay istaraatiijiyan ahaan ee uu danaynayo Maraykanku. Markii uu jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre, Maraykanka lafdigiisu meeshii uu karaystay waxay ahayd Berbera. Tan ayaa mar kale Maraykanka dib u xasuusisay in Berberi tahay muhiimadda Maraykanka ee aanay ahayn Buulo Barde, Jalalaqsi, Mowqi iyo Aadan Yabaal oo looga soo cararay Arsenaalba. Hase ahaatee, doonista Maraykanka ee Somaliland ayaa iyadu markan ku noqotay laf dhuun gashay kuwii muddada badan istusayay inay wax kasta oo Somaliland yaallaa ku xidhan yihiin halkaa iyo Soomaaliya. Hase ahaatee, dariiq iyo tallaabada ay qaaday Somaliland ayaa muujinayay go'aan iyo adkaysi isbiidhkiisu aada u sarreeyo. Xukuumadda hadda talada haysa ayaa qaadatay go'aan aada u qadhaadhaa, balse dad badan oo reer Somaliland si weyn ugu farxeen kan oo diblomaasiyad ahaan adkaa, maadaamuu muddo dheer soo socday. Balse Somaliland ayaa haysatay fursad ay kaga jawaabi karto arrinta iyo caddaymaha ay soo hordhigi karto inuu noqday mirdhalays. Go'aankan ayaa ahaa gebi ahaan markii ay joojisay wadahadaladii ay lalahayd Soomaaliya oo noqday madhalays, dhanka kalena ballamo badan oo lagu galay wadahadalada ay ka baxeen geeska kale. Dariiqa labaad ee ay Somaliland qaaday ayaa noqday inaan waxba layskaga xidhin Soomaaliya ee Somaliland sideeda u doonato ictiraaf. Suurtagalnimada arrintaasina ay tahay markan sidii Somaliland khayraadkeeda dabiiciga ay leedahay ay ugu soo bandhig lahayd dunida iyo istiraatiijiyadda iyo goobta ay ku taallo, danaynta Somaliland loo hayaana ay ka dhigto markan mid ay weydaarsan karto fursadaheeda qaaliga. Maraykanka laftigiisa ayaa loo soo bandhigay markan macdanta Somaliland iyo sidii uga faa'iideysan lahaa ugana faa'iideyn lahaa Somaliland, isagoo weydaarsanaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Walow uu jiray ka hor dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku, haddana waa tallaabo kale oo ku tusaysa doorka Somaliland iyo doonisteedu markan inay u wareegeen in ay ku doonato waxa iyadu leedahay, waxa ay dunida ka rabto. Wax kastase waxay noqon doonaan sida ay hadda wuxu socdaan, waynu eegi doonaa dadaalada ay Soomaaliya bixinayso oo noqday kuwo nafla caarid ah. Aqoon-yahan isku sheeg ka soo jeeda Soomaaliya ayaa iya laftigooda sheegaya inay tahay khatar weyn Somaliland oo aqoonsi hesha. Waxaa Somaliland khatar ka dhigay inay aqoonsi hesho may qeexaynin, hase ahaatee waa iyaga iyo afkaartoodii. Warbixintu intaasay ku idin shahay. Halkani waa Duriyo Films, anigu waxaana igu reer Gooye Xasan.